Mu'asasada Alkhayraad ayaa kulan afurin ah waxay u sameysay culamo udiinkii qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan iyo ardadii gashay kaalmaha hore ee tartanka. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa kasoo qaybgalay culamo udiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah waalidiinta ardadii gashay kaalmaha hore ee tartanka Qur-aanka. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Sheekh Cabdirashiid Maxamed Weli, wuxuuna sheegay:
Muasasada ra'iiskeeda oo ah Cabdiraxmaan Macalin Cabdiraxmaan, baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Waa idinku ducaynaynaa, waan idinka mahad celinaynaa cashada iyo afurka wanaagsan aad samayseen. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka markii uu dhinto camalkiisa uu go-ay saddex mooyeen. Waxaa ka mid ahaa cilmiga oo qofka dhintay gadaashii uu intifaaco. Wuuna noqonaya macalinka dee qur-aanka ardayga baray ee xifdisiiyey ee dadaalkaa geliyey, ardayga waxa uu sii baro midhahaas oo dhan aabba iyo sal asagaa u ah.
Waxaa sidoo kaleeto madasha ka hadlay guddoomiyaha guddigii qabanayay tartanka Qur-aanka Kariimka ee Qoolka Eebe, Sheekh Cabdicasiis Cabdulaahi Aadan.
Aad baan ugu faraxsanahay wujuuhda nayira oo hor fadhida ama hor fadhida, waxa weeye iyo muasasada martigelisay caaway oo afurka noo samaysay, Muasasat Alkhayraat. Aada iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa. Cumuuman reer Kismaayo iyo macalimiinta, wax badan oo dad ahlu qur-aan ah meeshaan kala kulannay, qaar hoteelka noogu yimid, qaar annaga laftayga aan waxyar nasiixa u sameynay. Intii musaabaqada socotay rag badan aan isbaranay. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, sida hore u sheegnay, waxa weye majaalka iyagu majaal waaxida weeye. Ragga halkaa fadhiya oo la yiri macalimiintii magaalada weeye, waxaan aada ugu faraxsannahay inaan la kulanno caawa.
Gabagabadii kulankani waxaa ka hadlay maamulaha guud ee mu'asasada Alkhayraad, Cabdiraxmaan Cismaan Jeemis.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaan caawa la afurno ama la casheyno culammadeena qaaliga nagu ah ee Muasasat Maahir. Wax badan aan sugaynay, aanan niyaddii iyo qalbiga meel walba ka jeclayn. Waxaan leenahay soo dhawaada insha Allahu tacaala. Haddaan nahay Muasasat Khayraat iyo mas-uuliyiinteeda, waan idin soo dhaweynayna insha Allahu. Sheekh Cabdilbaari iyo Sheekh Cabdicasiis, majaalkaad gacanta ku haysaan, qaybahaad gacanta ku haysaan ee xagga macallimiinta iyo horumarintooda, ee annagana qayb ka nahayo dadkii horumarinta u baahnaa yaan gacanta ku haynaa. Bilxaqiiqas leenahay baahida idinka maqan ama ardayda laga dareemayey waa wax macallimiinta ka maqan, loona baahan yahay maaragtay dad tababaraa ama ayaga ka mustawo sarreynay siiyaan. Marka waxaan leenahay Muasasat Maahir, haddii aad soo baxdeen Xamar, aad ku guulaysateen, aada hormariseen macallimiintii, meesha labaad idiin dhiman waa Kismaayo insha Allahu tacaala. Waxaan u baahannahay qaabkii aada nagu soo gaarsiin lahaydeen inaan insha Allah ka wada hadalno hadduu la yidhaahdo. Waxaan u baahannahay sidoo kale, maadaama hadda aad arkaysaan ardadii iyo maaragtay soo baxday ama qur-aanka si fiican u baratay, waxay u baahan yihiin meelo kale ay kusii ororaan. Haddana marka la helin ardadaas khadkay ka baxayaan. Waxyaalaha rabaan sheego waxaa ka mid ahayd, waxaa laga yaabaa ardadii soo baxday ilaa 52 arday inay sarareebkay ku soo baxeen. 43 arday waxay ahaayeen ardadii Muasasat Khayraad ka socotay ayay ahaayeen. Sidoo kale ardada maanta soo baxday, marka laga reebo hal wiil oo kaalinta saddexaad 10-ka juz soo galay, inta kale waxay ahaayeen Muasasat Khayraad iyo maaragtay dugsiyaasheeda. Waxaad dareemi kartaa marka waxa meesha yaalla iyo maaragtay iyo macallimiinta say u dadaaleen. Aad aad baa umahadsantihiin culamo, soo dhawaada, waa idin jecelnahay, waan idinkaga mahadcelinaynaa hawshii adkayd aada noo qabateen. Aad aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka idiin saaro.
Khadar Iimaan Dhaqane, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.